Mucaaradkii waxay leeyihiin waana la weeraray. Magaalada Muqdisho waxay sheegayaan inaysan u dulqaadan doonin in hoteeladii lagu weeraro, in loo diido inay hadlaan iyo hoteeladii in looga digay in mucaarad shir ku qabsan karaan. Waxay sheegayaan inaysan dhici karin in awood loo sheegto Muqdishona aan lagu awood kala badnayn ama dalka Soomaaliya aysan ku jirin marxalad ay dowladdu caburin karto siyaasiyiinta. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale xubno kale oo xisbiga Himilo Qaran ka mid ah ayaa hadlay, waxayna sheegeen in hotel lagu soo weeraray. Wixii ka dambeeyey weerarkaasina xalay waxaa soconaya kulamo gaargaar ah oo meelo ka mid a Muqdisho ka socday oo ay mucaaradku ku sheegayaan waxa socda inaan loo dulqaadan karin. Dhinaca dowladda Soomaaliyana weli wax wara kama soo bixin. Waxaa Muqdisho muddooyinkii lasoo dhaafay madaxda hoteeladu sheegeen inaan loo ogoleyn, sida ay dowladdu u sheegeen xubnaha hay'adaha ammaan ka mid ah, in mucaaradku ay shiri karaan. Shalana waxay ahayd markii ugu horreysay oo ayaga oo shiraya loogu galo hotel ku yaalla Muqdisho. Wixii warar kusoo kordha wararkani barnaamijyada dambe ayaan kugu gudbi doonaa. Markaana waxaan eegeynaa wararka kale ee Soomaaliya. Kulanti wanaagsan daawadayaal, maxaa ka wanaagsan inaad maqasho, aragto waxa kan bariis Jowhar? Haddii dibadda lagaa keeni jiray bariis kale oo dowlad shisheeye iyo dad shisheeye ay soo saareen, maanta iyo waayadanba Soomaaliya waxaa lagu arkayaa wax soo saarkii dalka Soomaaliya oo kordhaya. Sheeke ayaan idiin hayaa, muuqaalkan sii sheergaray. Haddii aad nagu cusubtaa nagu soo biir si dadka Soomaaliyeed ee guusha u gaaraanna. Waxaa kaa codsanayna fariinta aad meel dheer gaarsiiso. 2025 ee aan marayno, adduunyadu waxay ku tartamaan wax la yihahdo food sovereignty ama madax bannaani buuxda. Madax bannaanidu ma ahan waddan waddan kala gumaysanaya oo ciidankii laga haysto oo ama ciidan ahaan loo haysto. Waa la iskala gudba adduunyadu. Maanta waxaa la marayaa wax la yidhaahdo full security. Waxaa la marayaa heer adduunku ay ku tartamayso, waddan kastana uu ku faanayo: aniga waa ka maarmay macaawino, gargaar iyo wax kale oo dibadda iga yimaada, ee waxaan gaaray isku filnaansho nuuc walba ah oo ah dadkaygu inaad damaanad qaadi karo waxay cunayaan, oo wax soo saarka dalkayga ayaa koray. Soomaaliya 70% ama in ka badan 75% waxay ku tiirsan tahay wax dibadda laga keeno. Wax soo saarka dalka Soomaaliyana waa burburay. Laakiin waxaa nasiiba saddexdii wasaaradood oo ahaa kuwii ugu muhiimsanaa ee dalkan oo lahaa mid ka mid ah inay hadda soo kacday oo si xooli ah ay ku socoto. Weliba tan iyo wixii ka horreeyey ama ka dambeeyey burburkii ayaa la odhan karaa, oo sanadkan wixii ka horreeyey ama sanad wixii ka horreeyaba wasaaraddan cid sheegta, cid maalgelisa ama wax iska weydiisa ma jirin. Maantana waxaa la marayaa in bariiskii Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar oo bariis ka soo go'ay, maalgelin loo sameynayo ganacsatadii Soomaaliyeed ee beeraleyda ahaa, cagafyo la siinayo, tababaro la siinayo, dawooyin la siinayo, loo ballan qaadayo in wixii ay ayaga soo saareen oo aanan dhammaanin oo aan laga iibsanin dalka inaan la keeni doonin wax soo saarkooda wax kale oo la mida. Bariis Jowhar suuqyada magaalada Muqdisho hadda lagu iibinaya. Waxaa amar ay ka soo saartay wasaaradda beeraha iyo waraabka u hogaamiyo wasiir Maareeye in maxaabiista xabsiyada dalka Soomaaliya halkan laga isticmaali doono, bariiskan laga gadan doono. Waxaa kaloo amar ay ku soo saartay oo ay wasaaradaha kale ee dowladdu ka dalbatay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed cuntada loo karinayo in uu noqdo wax soo saarka dalka Soomaaliya ee bariiskan, hilibka, caanaha iyo wixii la midka, iyo sidoo kale inay noqoto wax kasta oo dalka Soomaaliya beerahooda ka soo go'a in iyadoo aan dadkii Soomaaliya laga iibsanin, u dhammaanin, inaanan dibadda laga keeni doono. Go'aankaas ayuu wasiir Maareeye ku dhawaaqay. Waxaa hambalyo ah oo wax lagu farxo ah oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inay maanta meel ku qortaan inay ganacsatadii Soomaaliyeed wax soo saarkoodii maanta ay leeyihiin niyad oo ay hadda dowladdii usoo jeedo, oo ay wasaaraddii beeraha Soomaaliya ee wado mashaariicdii ugu weyneed uguna tirada badnaa ee wasaaraddaas ay samayso tan iyo burburkii, in bariiskii iyo caanihii iyo xoolihii iyo qudaartii dalka Soomaaliya ka soo baxaysa oo aanan ganacsatadu laga iibsanin inaan mid kale dibadda laga keeni doonin, iyadoo aan hadda ogsoonna in xataa wax kasta oo Soomaalida ay lahayn dibadda laga keeno, oo xataa moos lasoo dhoofiyo, oo liimadii lasoo dhoofiyo, oo xataa la keeno dalka Soomaaliya cambo dibadda laga keeno. Laakiin qorshe ayaa socda iyo dadaal oo ganacsatada Soomaaliya lagu caawinayo. Waa kan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ku dhawaaqaya inta wax soo saar dad Soomaaliyeed ay leeyihiin oo lasoo saaray ay dalka yaalaan inaan dibadda laga keeni doonin agab kale, si dalka Soomaaliya uu gaaro isku filnaan oo ay uga maarmaan macaawinada Uga maarmaan waxa kale dibadda laga soo dhoofinayo oo dalkan uu noqdo dal dadkiisa ku filan.
Intii kabdad laga soo gooyey beeraha Soomaaliyeed ay taallo, kabdad laga keenay banaanka oo ajnabiya lama gadaayo caawa kadib. Meesha ay bariiskaas yaallo ah la isugu tegaya markaan dhammayno ka kalaan u gudbina, laakiin I'm sure sanado kadib ma dhici doonto bariis kale in dalkaan la keeno haddaan saa samayno.
Munaasabadda oo go'aanka uga dhawaaqay waxay dhacday toddobaadii ka hor, laakiin waxaa muhiim ah sida ay wax dardarla ku socdaan iyo sidoo kale horumarinta ama niyadda ay beeraleyda Soomaaliyeed ay leeyihiin. Hay'adaha gargaarka ee Soomaaliya way la dagaalameen wax soo saarka dalkan, welina macaawino iyo gargaara la weydiinaya. Tusaale yar baan ku siinaya: dadka ugu badan ee barakacay waxay ka soo barakaceen beerihii iyo gobolladii webiyadu ay marayeen oo wax soo saarka lahaa. Beeraley way dadka ugu badan ee soo barakacay ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho oo dhan waxa kaama ku yaalo. Maxaa soo barakiciyey? Inay amni darro jirto, inay tabar la'aan jirto, layskuma diidano. Laakiin hay'adaha gargaarka waxay sameeyaan dadka barakacayaasha ah inay qoyskiiba u qoraan lacag $60, $50, $80, $70 loo qoraa, kaaraa la siiyaa, bishiiba u soo dhacda $130 aa sida saxdaa soo dhacdo. Laakiin waa la dhacaa. Dadka u xilsaaray hay'adahaas connectionkooda le ama xiriiryaha u ahaa kala gogoosto. Qofka waxaa usoo dhacayso adig ugu badnaan $80 usoo dhacda qofkii ugu badan, meeshii uu ka heli lahaa 150, 140, 160, meeshii uu ka heli lahaa $80 usoo dhacda qofka ugu badan. Ka ugu yarna $50 usoo dhacda bishii. Qofka beerta laga soo wadayaa buush ama cooshada waxaa loogu dhisayaa duleedka Muqdisho. Waxaa loo sheegayaa bishii $50 inay usoo dhici doonto, wabilahi towfiiq. Meeshaasay seexanayaan, 50kaas dollaray sugayaan. Maalintii laga goostana dabkooda waa damayaa, gaaja dilayso. Dadka soo barakacay oo dhan waa sidaas, marka laga reebo in yar oo meelaha qaar colaada ka jiraan ka soo barakacay. Marka Soomaaliya meel kasta waa lagala dagaalamay. Hay'addii maareynta musiibooyinkana intii dadkaas iyo horumarintooda iyo dib u laabashadoodii iyo laga fakeri lahaa, ayadana sanad walba waxay leedahay intaasoo bilyana u baahannaha, gaaja loo dhimanaya. Taas waxaa ka qurux badan oo ka habboon sida wasaaradda beeruhu ay samaysay in ayadana sidoo kale lasoo kiciyo oo la nooleeyo labada wasaaradood oo kale ee kale ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasaaradda kalluumaysiga oo hadda aakhiro jiro oo dansan, si Soomaaliya saddexdaas wasaaradood iyo kuwa kale ee muhiimka intay isku kaashaan dalka Soomaaliya dadkeeda ay u noqdaan wax soo saar oo xoolihii iyo beerihii iyo kalluunkii oo Soomaalida caan ku ahayd dib loo howlgeliyo. Aad waa mahadsan tahay. Aragtida qaybta hoose faalada nooreb. Muuqaalkan waa muuqaal Soomaaliyeed, waa muuqaal dalka Soomaaliya ka turjumaya, muhiim u ah, dhiirigelin ah, meelaha dhaliilahu ka jiraan oo gaabiska aan ku sheegnana toosh ku ifinaysa si Soomaaliya u guulaysato. Sii share garay haddii aad nagu cusubtana nagu soo bir, aragtidana qaybta hoose faalada ku dhiibo. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Maxaa ka taqaanaa diyaaraddii ugu horreysay ee nasiib u yeelatay inay caga dhigato garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe? Markii ugu horreysay ayaa garoon diyaaradeed halkaasi laga dhisay, waxaana hirgeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya madaxda maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedkaas. Diyaaraddii ugu horreysay ee halkaasi caga dhigata waa Hala Airline oo ka mida diyaaradaha ama shirkadaha duulimaad ee dalka Soomaaliya. Diyaarad leesan Soomaaliyeed haysata, diyaarad code ama number Soomaaliyeed haysata, diyaarad calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo ka dulbabanaya oo adduunyada wareegayso. Haddana waxay nasiib u yeelatay inay noqoto diyaaraddii ugu horreysay ee garoonkaasi caga dhigata. Garoomo badan oo dalka Soomaaliya ahna waa ay ka shaqeeyaan, waxayna ku dhawaaqeen in si joogto ah halkaasi ay uga shaqeyn doonaan. Garoonkan oo wejigiisii koowaad oo soo dhammaaday, diyaaraduhuna ay ku shaqo bilaabi doonaan, phase two-gana oo bilaaban doono, waxaa dhisay oo contractiga qaatay shirkadda dhismooyinkeeda waayadii dambe aad dalka Soomaaliya looga dareemay ee Doco la yidhaahdo, oo laamiyada badi ku yaalla magaalada Muqdisho ee aan burburin markuu roobka da-a dhistay, suuqyo iyo moolal iyo guryo ku yaalla Muqdishona dhistay. Haddana garoomadii diyaaradeed ayaa loo diray markii lagu aaminay oo ay ka soo baxday dhismayaashii kale ee gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo iyo magaalooyin kale. Dadka reer Cadale nasiib waxay u yeesheen inay si joogtaa hadda wixii ka dambeeya u helaan duulimaad raaxa leh iyo garoon diyaarsan oo ay ka baaqdaan safarkii dheeraa ee ugu yaraan 4 saac qaadan jiray iyo rafaadkii badnaa ee mararka qaar gaadiidka dhexda ku halaabi jireen, dadka xanuunsanna ay dhiigbax ugu dhiman jireen inta Muqdisho loo soo wado. Waa lagu ammaanay Hala Airline.
Waxa ay samaysay, waxaana ku ammaanay oo sheegay inaan kaalinteeda aan mugdi la gelin karin maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya Axmed Diini, oo labadooduba sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin duulimaadka diyaaraddan ay ka bilowday garoonka diyaaradaha ee degmada Cadale iyo dhismaha garoonkaasi lagu sameeyey.
Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Halla Airlines oo ah shirkad airportada noo furto. Waxay dheer tahay shirkadaha kale, way jiraan shirkada kale oo lamida, laakiin ma ahan. Waa diyaarad Soomaaliyu leedahay, six Oscar ah. Taarigadeedu waa taariga Soomaaliyeed, calankeedu waa calan Soomaaliyeed, waxay sidaa calanka Soomaaliyeed. Marka shirkadda Hala iyo milkiilyada Sheekh Ibraahimba aad baan ugu mahad celinayaa.
Maanta farxada ii tahay inaan qayb ka noqdo garoonkii ugu horreeyey ee Cadalo laga dhiso iyo diyuuraddii ugu horreysay oo Cadalo timaada oo taarga Soomaali ah, baayiloodyaashooda ay Soomaali yihiin, laysinka wataan ay Soomaali yihiin, wiilasha inta jooga oo hagaayana ay Soomaali yihiin. Marka farxad weynay noo tahay. Garoonka sidii standardka ugu fiicnaay ayaa loo dhisay. Docol markay bilaabayeen hay-adday la tashteen, waxaa la siiyey macluumaad sidii ay ku shaqeeyeen. Mar walba waa noo soo laabanayeen, macluumaadkii dheerii u baahdaan ay lasoo sii jiray. Dhowr jeer ayaa waxay codsadeen saraakiil hay-adda in lagu soo daro oo ay indhahooda garoonka ku soo arkaan. Waa lagu soo daray, way la arkeen, tala bixinay siiyeen. Marka taladii hay-adda iyo Docol oo agabkii iyo farsamadii wadatay ayaa lagu dhisay garoonka. Ilaahay mahadii, sidii loogu talagalay oo aan rajaynayno oo aan ka filanayna ayaan ugu imaanay.
Cadale hore aan u sheegnay nasiibay u yeelatay, mashaariic badanaa ka socoto oo saldhigga dayax gacmeedka uu ka mid yahay. Garoonkan waa la dhisay, hoteelo iyo sidoo kale horumarin u socotaa magaaladaas. Dalka Soomaaliya o dhanna horumar iyo guul ayuu ku wajahan yahay sanadaas soo aadan. Kadib waxaa la isweydiin doonaa meesha ma Soomaaliya, ma Muqdisha, ma Cadala iyo magaalo kaleba. Aragtidaada qaybta sefaalada noo reeb, muuqaalkan si shargaray. Aad iyo aad aa umahadsantahay.